Markii ugu horreysay oo qof fanaan ahi uu xabsiga ku dhex soomayo oo uu ku dhex afurayo, iyagana sidoo kale waa markii ugu horreysay oo xabsiga dhexdiisa ay ku dhex suxuurtaan.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Kulanti wacna wanaagsan asxaabta kala duwan ee halkan naga daawanaysa. Ramadaan kariim, Ilaahay khayr nagu dhamaystiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda bilowgeeda aynu ku guda jirno. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno Ramadaan intaynay soo gelin ama maalmo kooban ay ka hadhsanaayeen, iminka muddo 4 malaha 3 habeen meelahaas ilaa 5 habeen ugu badnaan. Waxaa xabsiga magaalada Hargeysa ku jira saddex fanaan oo kala ah Barwaaqo Qalanjo, Xamdi Qaali iyo Saalax Carab. Saddexduba waxay ka mid ahaayeen ama ka mid yihiinba fanaaniinta Hargeysa hooygooda ama xaruntooda ay tahay. Xabsiga ama sababta xadhigooda ka dambeysa ilaa iminka si rasmi ah looma shaacin ama looma sheegin, wax war ah oo faahfaahin ahi kama soo bixin. Sidoo kale aniga laftarkaygu dhinacyo kala duwan waan la xidhiiray, waan isku dayay inaan ogaado, laakiin ilaa hadda sababtaa lama ogaan. Ciidamada boolisku kama hadal, fanaaniinta laftarkooda iyaga laftarkoodana wax wari kama soo bixin. Keliya waxay kusoo koobeen warkooda inay sheegaan ama shaaciyaan in la xidhay oo weliba fanaanada Xamdi Qaali ay sheegto, laakiin sababtii loo xidhay ilaa iminka lama sheegin. Waxaa la ogsoon yahay oo dadku ay og yihiin ama la wada garanayaa ama laga dharagsan yahay in saddexda fanaan ay ka mid ahaayeen afar fanaan oo Hargeysa ka tegey oo Muqdisho ku sugnaa muddooyin aan filayo inay bilo qaadatay, oo show ay kusoo qabteen oo dowladda ay u heeseen oo ay ka qayb galeen xusaska 1da Luulyo iyo 26ka Juun oo lagu qabanayey madaxtooyada Soomaaliya, marna ay kaga qayb galeen magaalo kale oo aan filayo Beledweyneyn ahayd oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay mar u raaceen. Laakiin markay soo laabteen Hargeysa, bilo ilaa 2 bilood 3 bilood ayay ku sugnaayeen. Markay soo laabteen lama xidhin, madaarkay kasoo degeen, si caadi ah bay u joogeen, barnaamijyay qabsadeen, heesay duubeen, ilaa 3 bilood Hargeysa caadi bay u joogeen. Hadda ayaa la xidhay. Way dhici kartaa in xadhigooda uu la xidhiidho safarkoodii ay kaga soo laabteen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimo kaleba in lagu xidhay ama lagu haysto. Laakiin saddexda la wada xidhay, saddexda waxay ka yimaadeen Muqdisho. Waxaa ka hadhay oo keliya fanaanka kale ee la yidhahdo Khaalid Kaamil oo isagoo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, muddooyinkii u dambeeyna halkaa kusoo saaray heeso iyo video ofishalo dadka Soomaalida ah saameyn ku reebay. Barwaaqo Qalanjo waxay ka tirsan tahay kooxda Xidigaha Geeska. Xamdi Qaali iyo Saalax Carab fanaaniinta Hargeysa ayay ku jiraan. In badanna markay Muqdisho ka soo laabteen in badan ayay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa oo aan wax xadhig ah loo geysan. Dadka qaar oo arrintan si dhow la socdaa, dadka qaar waxay odhanayaan ama sheegayaan arrimo kale ayaa lagu xidhay. Dadka qaarna waxay odhanayaan arrintii Muqdisho oo intaaba laga daba socday ayaa lagu xidhay, oo safarka Muqdisho ay ku tageen keliya fan uun kuma koobnayn ee wuxuu la xidhiidhaa ama hadda soo baxayba inay jirto arrimo kale oo dee aan ahayn ama ka baxsan xayndaabka fanka, arrimo kale oo ka baxsan. Laakiin ma jirto wax rasmi ah ama war rasmi ah oo ka soo baxay ciidanka booliska ama ka soo baxay fanaaniinta guud ahaan Hargeysa oo dee ay shaaciyeen. Ma jirto cid fanaaniin ah oo ka hadasha ama wax ka qortay xadhigga saddexda fanaan. Ilaa haddana wax war ah qolada fanaaniintu kamay soo saareen. Had iyo jeer marka fanaaniintu ay ka soo laabtaan Muqdisho, inta badan waxaa u hadli jiray fanaaniinta oo xadhiggaa si weyn uga hadli jiray ama aada u cambaaran jiray. Laakiin kan waxaad moodaa xadhiggani inuu ka duwan yahay xadhigihii hore ee fanaaniinta loo geysan jiray. Sidoo kale waxaad ogtihiin in fanaaniin fara badan oo Soomaaliya siyaabo kala duwan u tegey oo qaarkoodba ay hadallo inta badan xamaasadaysan yidhi inay Hargeysa ay dib ugu soo laabteen, sidoo kale ilaa iminkana ay iska joogaan.
Oo lana xidhin, cidna aanay waxba weydiin dhinaca dowladda markaad eegto. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, haddii jirto in barnaamij kale ama hawl kale lagu xidhay, maxay tahay sababta saddexdooda oo ah saddexdii ka soo laabtay safarkii Muqdisho oo hal wiil oo fanaan ah oo ka hadhay oo keliyay, saddexdooda maxay tahay sababta hal mar loo wada xidhay oo hal mar loo wada qabtay, xabsigana loo geeyey? Taas bay dad fara badan ay daliil uga dhiganayaan inay sababtu tahay safarkii ay Muqdisho ku tageen ay kaga soo laabteen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay noqon kartaa fanaaniinta in lagu xidho? Waxaa jirta warar kala duwan oo dadka qaar ay soo saarayaan ama xogo kala duwan oo xadhigooda qaar ay ka soo baxayaan oo sheegaya in dowladdu ay ogaatay in iyaga saddexdooda iyo fanaaniin kale ay doonayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho, iyagoo ka qaybgelaya barnaamij ballaadhan oo ah inta badan khuseeya isdhexgalka iyo midnimada, kaas oo ay wadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiiradda ciyaaraha ama wasiirka ciyaaraha Barwa Khadiijo. Marka barnaamijka markay ogaatay dowladdu, iyaga way xidhay. Waxaa la sheegaya qaarkood inay Muqdisho joogaan oo ay kasii horeeyaan, dabadeedna la doonayo barnaamijka fanka iyo isdhexgalka iyo midnimada ee Muqdisho in aad loo ballaadhiyo, islamarkaana la isdhexgeliyo Hargeysa iyo Muqdisho, isku socodkooda toos laisu dhexgeliyo. Wararkaasi way jiraan. Muqdisho markay ku sugnaayeen inta badan maan arkeynin wax tallaabooyin ah oo ka hor imanaya ama wax ay xabsi ku geli karayaan oo ay ku kacayeen. Laakiin anigu sharci yaqaan ma ihi, dowladdana xil kama hayo, fanaaniintana xil kama hayo. Markaa ma garan karayo xadhigoodu sharci iyo sharci darro ku noqonayo, sharci iyo sharci darrona ku noqonayo. Waxaa ka hadli karta ama ka hadli kara, faahfaahin ka bixin karaya cidda khusaysa ama laamaha ammaanka oo iyagu dee war ka soo saari karaya ama sheegi karaya sababta iyo asbaabaha lagu xidhay. Waxaa xusid mudan, Buraaqalaja waxaa ka tirsanta Xidigaha Geeska, Xamde iyo Saalaxna fanaaniinta Hargeysa. Guud ahaan fanaaniintii Hargeysa iyo kuwa Muqdisho iyo fanaaniinta Soomaaliduba weli cidna kama hadal xadhigooda iyo barnaamijkooda, si faahfaahsanna ugama hadal. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in fanaaniintii laftarkoodu ay xabsiga ku booqdaan oo ay ka warhayaan oo ay og yihiin xogta rasmiga ama sababta rasmiga ah ee lagu xidhay. Taa beddelkeedana ma jirto guud ahaan fanaaniinta cid xadhigooda faahfaahin ka bixisay ama ka hadashay ama u hadashay. Inta badanna waxaa lagu yaqaanay fanaan marka la xidho ama wariye la xidho ama qof siyaasi la xidho, hadba intii isku xulafada ah unbaa istaageerta oo isku hadasha. Xadhiggan fanaaniinta lagu xidhay waxaad moodaa inuu ka duwan yahay xadhigyadii hore ee fanaaniinta lagu xidhi jiray. Xidigaha Geeska marka inta badan Muqdisho ay kasoo laaban jireen oo lagu xidhay, oo aan filayo in uu ugu dambeeyey safarkii ay kasoo laabteen Xamda Kuweyn iyo Nimcaan Hilaac iyo Maxamed Bakaal Cire iyo Cabdiraxmaan Oday ee afarta fanaanba lagu xidhi jiray. Kaas baa ugu dambeeyan umalaanayaa xadhig fanaaniin fanaan la xidho. Sidii looga hadlayey iyo BBC da siday u qabsatay iyo sidii meel walba looga hadlayey aad baad ula socoteen oo wada arkayseen. Inkastoo Nimcaan Hilaac markii dambe uu ku laabtay magaalada Muqdisho, iminkana uu yahayba mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay noqon kartaa sababta saddexdooda fanaan, oo dee saddexda fanaanba laga yaabo inay kala meel joogaan, in saddexda fanaanba hal mar lagu xidho xabsiga magaalada Hargeysa? Maxay noqon kartaa sababtaas oo aan ahayn safarkii ay ku tageen magaalada Muqdisho ee xarunta ama caasimadda Soomaaliya? Heesaha markay Muqdisho ku sugnaayeen ay qaadayeen ama waxyaabaha barnaamijyada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa hees ay u qaadeen caasimadda magaalada Muqdisho oo ay ku soo bandhigeen show ay ku qabanayeen magaalada Xamar markii ay ku sugnaayeen halkaas, oo showgooda waxaa u qabtay oo la suurtageliyey fanaanka Dayax Dalnuurshe oo halkaa dhinaca aad uga saaciiday. Malaha waa markii ugu horreysay oo aan arkayo intan qof ka warramaynay ama xadhig cid la xidhaan arkayay. Malaha waa markii ugu horreysay oo qof fanaan ahi uu xabsiga ku dhex soomayo oo uu ku dhex afurayo. Iyagana sidoo kale waa markii ugu horreysay xabsiga dhexdiisa ay ku dhex suxuurtaan. Taa laftirkeeda waxay muujinaysaa in isbedello fara badan ay jiraan. Mar kasta waxaan idinka mahad celinaya mar haddaynan aada uguma talax tegayno, kama hadlayno, laakiin Waxaan ka codsan lahaa dhinacyada kala duwan ee ay khuseyso arrintani in ay dadka ay u bayaamiyaan sida xaalku yahay ama sida ay wax u jiraan. Waxaan ka cudur daaranayaa oo qof kasta aan ka codsanayaa inta halkan daawanaysa barnaamijkan ama ku xidhan, Ramadaan baa lagu jiraa, maalmo khayrla lagu jiraa. Inta badan barnaamijkan inayna ku salaynin caadifad iyo qabyaalad. Caqliga gaaban aynu iska dayno, aragti fog aynu isticmaalno. Hadday jirto macluumaad dheeraada oo adigu hadahayso ama aad isku tuhmayso, intaan kolba gidaar isku qaadan, halka commentka ama falcelinta ama faalla bixinta halkaa ku dhaaf, si dadka kaleba ay adiga laftirkaaga kaaga faa'iidaan, ama de haddaad xog haysid aad halkaa aada ugu bixiso oo anaga laftirkayguba aanu kaaga faa'iidno. Ma jirto iyadoo Ramadaan lagu jiro sabab aad reer u taageerto, sabab aad reer u aflagaadayso, sabab aad cid gaara aad u saacido, waayo hadalkaad ku hadlayso maalinka aakhira waa lagu weydiinaya. Ramadaanna dembiga ama dunuubtaad shaqaysataa waxay kasii badan tahay ama labalaab ay ka tahay dembiga marka kale aad shaqaysato. Aada isku ilaaliya, afka inoo ilaaliya, hadalka inoo ilaaliya. Dayax Films ahaan mar kasta waxaan idinka mahad celinayaa asxaabta ku xidhan oo kumanaan kun ah, sida mar kasta aad barnaamijyada halkan aada ugu xidhantihiin oo aada ula socotaan. Bil Ramadaan baynu gallay. Waxaan idinka codsanayaa inaynu u ducayno walaalkeen fanaankeenna Cabdiyare oo xaalad caafimaad u jiifa cisbitaal Hargeysa ku yaalla, in Ilaahay ka kor qaado xanuunka oo caafimaadkiisii u soo celiyo oo lugihiisa uu ku socdo oo insha Allah uu fayn noqdo. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka ay daawanaysaa in qof walba uu faatixada usoo maro oo usoo duceeyo insha Allah. Ilaahayna waan ka rajeynayaa in uu ducada inaga aqbalo, inagoo sooman, bilkheyrna lagu jiro, Ilaahay dartii u weydiinayna in walaalkeena qofka dhalinyarta ah Cabdiyare, qofkaas si qalbiga wanaagsan, in Ilaahay uu caafimaadkiisii u soo celiyo. Taasina waa codsi in aad samaysaan. Qof lagu jiraba Ilaahay baa og. Waa laga yaabaa adiga laftirkaaga inaad berri ducada ummadda islaamka aada u baahato ood xanuunsan karto. Haddaynu maanta caafimaad qabno, laga yaabaa inaynu berri xanuunsanayn, laga yaabaa berri in teeni dhammaato in aakhirateenu. Mar kasta ducada waa muhiim. Ilaahay idinkana caqliga ha idiin siyaadiyo, cimriga ha idiin siyaadiyo, Ilaahay toobada khayr ha nagu dhamaystiro. Dhinacayga waxaan idinku dhaafayaa barnaamijkan kan ku xigay intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.